Munaasabaddan ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana soo agaasimay dhallinyarada madasha seeraha garashada, iyagoo sii anba qaadaya doodaha kobcinta ogaalka, waxayna martigelisay qaybtii kulan aqooneedka uu martida ku ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi oo kaga hadlayey aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta dalka, faa'iidooyinka ku jirta furista ururada siyaasadda iyo Somaliland mida. Kulan aqooneedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ka tirsan ururka Barwaaqo, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay iyo madax kale. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a dhallinyarada madasha seeraha garashada.
Waa madal cod u ah waaye aragga bulshada, indheergaradka bulshada, maaragtay siyaasiyiinta iyo cid walba ay u arkaan in maaragtay baahi maaragtay ogaal ay ku jirto oo dadweynaha kula degaan. Marka waxay madal u fidinaysaa oo isku xidhaysaa dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo maaragtay si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan u taageernaa ka qayb qaadashada kobcinta ogaalka iyo wacyiga ayaan u taagannahay.
Intaa kadibna mikrofoonka waxaa ka daba qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Intaani marka urur furashadu waa dariiq, waa fursad abuuraysa in hoggaan uu idinka dhex dhasho, hoggaankaa raadinayseen. Ogaada, 10 sano ka hor ayaa mar la furay. 10-kaas sano maanta caawa inta dadkaa fadhida qaar badan oo ka mid ah ayay wakhti fog la tahay. Haddaad maanta ka faa'iidaysan weydaan, 10 sanoo kale oo weliba aan la hubin, muran iyo muran iyo jaqjaq fara badan, in iyana dib u dhacdo 15 sano, 20 sano noqoto, in lagu siin waayo fursad aad ku dooratid ciddii ku hoggaamin lahaa. Hoggaamiyuhu waa maxay? Hoggaamiyuhu si toosa wuxuu u saamaynayaa gurigaaga, noloshaada, xaaskaaga, mustaqbalkaaga. Waa qofka qura ee guriga kula jooga wey. Marka saamaynta uu leeyahay, maalin baan horey waxaa laygu yidhi: "Dhakhtar baad tahay, lacag baad ka heshaa, qofkii dawada waa kuu duceeyaa, sharaf iyo karaamaad ku leedahay, maxaad ku falaysaa siyaasadda? Cay, kharash, dhib, waxaan maxaad ku falaysa?" Caawa waxaan idiin sheegayaa oo iga dhaba, dhakhtarka runtaahi, dhakhtarka weyn, dhakhtarka idinka kaxayn kara xanuunnada bulshada maanta ku jira waa hoggaamiye wanaagsan oo isagu caafimaad qaba wey.
Dhankooga mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda.
Hormood u ahaa arrintan aynu caawa halkan u fadhinno oo ah ibafurka aqoon isweydaarsiga uu ku soo dhiiraday Dr. Gaboose inuu hortago ummadda ree Awdal, gaar ahaan ree Boorama.
Inaannu helno aragtida ay aqoontu ku dhisan tahay ee aqoon-yahanka reer Awdal.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la qiray oo laga hadlay in maanta cid Somaliland wax ka sheeganaysa aanay jirin.
Siday noqon doonaan hawsha maanta uu hormuudka ka yahay Doctor Gaboose oo rajo weyn laga qabo? Runtii waa ku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa su'aalo lagu weydiiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana su'aalahaasi weydiiyey qaar ka mid a dhallinyarada Boorama ee ka soo qayb galay barnaamijka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.